Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Madey Lafta Gareegay kulan la qaaday hay'ado ka howlgalow deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanku waxaa ku qayb galay wasiir, xildhibaano, maamulka gobolka Baykan, gobolka Shabeellaha Hoose iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo mas'uuliyiinta ku darar hay'ado ka howlgalow Koonfur Galbeed. Kulanka wuxuu inta badan warbixino ilanku dhugun sidii hay'ado 8dii bilood ee laha dhaafi walyaabeyn qabsoomay. Kureed madaxweynaha markiisu ku dhugun hay'ado walyaabeyn qabsoomay iyo walaha tii qorshahantii qobadan fadaayan ay ku kueta sidii reedlanka naga lahay qoysaskii ku bogtaale deegaanadii oo hatay ka jaran heryooyinka barakacayaalka guda magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaan kuma hanagay hay'ado dadaalada fayliya wadaan oo socona ka amaray intiyo gargaar iyo dirsan degmooyinka iyo deegaanada kale yoon ka ekaaniyada guda magaalada Baydhabo.
La shaqeyno, soo dhaweyno, wada shaqeyntii hore oo aad wadeen mid ka fiican aan suubino, aada iisoo gudbisaan wasaarad kasto iyo hay'ad kasta oo aad shaqada leedihiin shaqadeeda ay sidii u gudato, wixii caqabada ku jirtana aad iisoo gudbisaan insha Allah oo kala shaqeeyo. Dhibaatooyin badan waa iska jiraan oo security-ga ah, laakiin insha Allah waxaan jecelnahay inaan ka bixi doono. Wax walba waqti bay leeyihiin, waa bilow iyo dhammaad bay leeyihiin, waa iska dhammaan doonaan. Dadka barakacayaalka oo deegaanadooda kasoo barakacay oo meesha ay deganaayeen xoogga looga kicinayo raalli kama nihin, maamulkeygana ma ogolaan doono in cid la barakiciyo oo cid soo barakacday mar labaad qasab lagu kiciyo. Haddii la celinayo, waxaan ogolnahay in deegaankoodii hore kasoo barakaceen lagu celiyo, laakiin aan meel kale loo sii barakicinin. Waxaan ka xunnahay inay soo barakacaan oy meel qaxooti ku yihiin, dadkii kaalmeynayana waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan kasii jeclaan lahayn inay xarumahoodii iyo deegaankooda hore sidii loogu celin lahaa dibudejin ay u heli lahaayeen loo suubiyo. Adduunyadana nagala shaqayn doontaa, idinkaan nagala shaqayn doontaan markii amni ay ku noqdaan la helay insha Allahu. Waa idinla shaqayn doonaa, waa idin soo dhaweynaynaa, waa ku mahadsantihiin shaqooyinka aad soo qabateen iyo sida aad Koonfur Galbeed ula shaqayseen. Haddana kasii fiican aan jecelnahay inaad ula shaqaysaan. Waqtigii adkaa oo abaarta ahaana shaqooyinka aad qabateen si gooni ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada. Hay'adaha oo ugu hooseeya guddoomiyaalka degmooyinka 16-ka degmo ee Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaalka gobollada iyo hay'adaha amniga iyo wasiirada, cid kasta oo aad shaqo la leedihiin waxaan ku amri doonaa inay si fudud idinla shaqeeyaan, culeysyada iyo caqabadaha jirana ay kala qayb qaataan. Adinkana siduu agaasimaha sheegay, samafalka waa fiican yahay, laakiin in development lagu daro meelaha ay ka suurtoobayso lagu daro waa muhiim oo horey loo socdo. Sharciga adduunka dhan u suubsan baa noo suubsan oo lagula shaqeeya hay'adaha, kaasaan ku wada shaqayn doonaa. Wixii intaas gudbisan oo caqabadahana dowladda ay la xalin doonto insha Allah. Waxaan jecelnahay sida hore u shaqeynayseen inaa u shaqaysaan. Runtii maamulka Koonfur Galbeed waxaa muuqato maamulka naga horreeyay inaad shaqo fiican la qabateen, wayna ka muuqataa. Inkastoo baahi bini aadan aynan dhammaanaynin, haddana laakiin wax muuqdo oo la qaban karaa qabateen, waa ku mahadsantihiin. Haddana mar labaad gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa. Shaqadii hore oo hayseen mid ka fiican inaad qabataan rajaynaynaa. 18-ka degmo oo Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay saddexda gobol, inaad 18-kaba aad tagtaan oo aad ka shaqaysaan oo aad baahideeda, baahida ay qabaan waxaad ka qaban kartaan aad ka qabataan. Taasna waan ugu darayaa. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Runtii abaar waa dhacdaa, waa wax iska maqaadiira, mid dabiici oo dadka gacantooda ay ku keensadaan waa jirtaa, laakiin waxay u baahan tahay in laga hortago, markay timaadana wixii la qaban kara la qabto, intii aysan abaarta imaanina laga sii fikiro.
Jirto. Waxaan mar labaad codsanaynaa inaad shaqada hadda aa wadaan aad sii laba jibaartaan. Maamulka annaga cusubna wuun soo dhaweynaa, wuuna kala shaqayn doonaa waxaad ka shaqaynaysaan oo samafalka ah. Waxa laalay wixii caqabadahana waa insha Allah waa xallin doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Mar labaad soo dhawaada, gacmo furan, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Kulankan oo 8dii bilood mar uu ka dhigo hoolka qorsheynta ee magaalada Baydhabo iyo weliba isku xog wareysada hay'ad walbaniyaha bandhigkaasa walyaabeyn qabsoomay 8dii bilood ee laha dhaafay. Faysal Dhaayosan, KGS TV, Baydhabo.